Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala maanta ay halkan isku keenay. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkan maanta naga dhegeysanaysa ama naga daawanaysa. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda oo aada iyo aada ugu mahadsan sida isgaadhsiinta ay u wadaan. Waxa aan jecelahay maanta oo ay bishu tahay 10 bishii 11aad 2019-ka, oo ay tahay maalintii wasiirka maaliyadda la kulan dadka Soomaaliyeed aan uga warrami jiray hadba halkay wax marayaan marka la eego maaliyadda iyo dhaqaalaha dalka, waxyaalaha cusubna laga sheekeysan jiray ay tahay. Waktigeedii baa la gaadhay inaan idinka warramo afartii usbuuc ayna soo dhaafay waxay qabsoomay, waxay noo qabsoomay, hadba waxay qabsoomay inaan idinla wadaagna ayaan iskaga baranay. Waxaa dhici doonta sidii caadadu ahayd in marka kani dhammaado aan isugu iman doono meelo kale oo live wax la iskugu weydiiyo, su-aale la iskugu weydiiyo, si ay dadku uga baxaan halka wax marayaan, taladooda iyo tilmaantoodana ayna soo gaadhsiiyaan. Maanta markaa waxaan doonaya inaan ka warramo shirar dhowr ah oo dhacay oo dalkan Soomaaliyeed wax ku ool aan u malaynayna inay ahaayeen. Dhowr shir oo dhacay baan doonaya inaan ka warrano. Madax sare oo adduunyada ka timi oo halkan timi oo dhaqaale ahaan u timi ayaan doonaya inaan ka warramo. Miisaaniyaddii waan waxoogaa taaban doonaa haddii Alla idhaa. Waxaa kaloo aan ka warrami doonaa shuruucda wax ku oolka ee labada aqal ka shaqaynayaan, golaha wasiiraduna soo gudbiyeen. Haddaan ka warramo markaa shirarka dhacay, waxaa ka warhaysaan bishii ina dhaaftay Octoobar 13-keedii ilaa 22-keedii shirar waaweyn oo shirarkii caadiga u ahaan jiray World Bank iyo IMF-ka, Banka Adduunka iyo IMF-ka, sanduuqa lacagta adduunka ee adduunyada iskugu imanaysa ba ka dhacay Washington. Shirarkaasi sidaa ula socotaan, waxaan doonayaa inaad si fiican u fahamtaan. Shirkan nuxurkiisu waxa weeyaan waxqabashada labada institution ama labada hay-adooda caalamiga in la iskugu yimaado oo wadanada dalkaa leh oo inaguna institutionskaa leh, hay-adahaa leh oo inaguna aan ka mid nahay oo anagu aan idinka matalo, inay isku yimaadaan oo performancekooda la eega say wax u qabteen, dabeetana wixii la odhanaya la yidhaha lana ansixiyo. Laakiin intaa wax ka weyn ayaa ka dhaca. Waa firko la iskugu yimaado oo lagaga wada hadlo, adduunka kaga wada hadlo, waddan waliba wuxuu adduunyada kale ka doonayo. 190 waddan in ku dhow ayaa isku timaada oo madaxdooda sarsare ee waxqabataa wasiiradu yimaadaan. Hay-ada ciiddaa ka badan baa yimaado fara badan. Waxaa yimaada dad kale oo academiciansa oo research wada, ya cilmi baadhis adduunka ka wada. Meeshaa dadka isugu yimaada waa adduunkii wax garanayay baa meeshaa isugu yimaada runtii. Sidaa daraaddeed waxaa loola tagaa inaad waxaad adigu rabta ka soo qabsato, inaad iska tagto un maaha, waa inaad u diyaargaroow badan bay u baahan tahay, loo diyaargaroobo, laga qayb galo shirarka, waddankaagu waxa uu yahay aad ka waranto, meelaha waddankaagu soo geliya geliso, kursiga waddankaagu leeyahay muuqdo ayaa runtii loogu talagalay. In waddanada daneeya dantiina gooni ahaan loola fadhiisto ayaa loogu talagalay oo la iswareystaa loogu talagalay. Innaga arrinteenu aad bay u ballaaran tahay, meel shishana waan ka soo baxaynaa, faa'iido badan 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 baan ku qabnaa inaan halkaa tagno. Shirkayaga, wafdigayaga prime ministerku uu hogaaminayay, halkaa waxaan ku tagnay dad fara badan oo meelo badan, meelo kala gooniya ka socda, wasaarada kala gooniya ka socda. Halmuceedkaygana wuxuu ahaa arrinta deyn cafiska iyo in laysla ogaado iyo inaan dadka ka dhaadhicino in anagu dhinacayaga qabanay ayaa runtii ugu badnayd. Waxyaalo kaloo badanina waa soo raaceen shirarka. Markaa innaga gunaanadkeedu wuxuu ahaa maalintii 17-kii Oktoobar ayuu ahaa. Shir baa la qabtay loogu talagalay Soomaalida keliya.
Oo lasii naadiyey oo laga sii shaqeeyey oo dadka loo sii sheegay oo ay isku ay hormood ka ahaayeen dowladda Ingiriiska, African Development Bank, World Bank iyo IMF-ka iyo EU, ya ururka isku tagga Yurub ayaa isku keenay oo co-chair garaynayay ama wada maamulayay, wada daadahaynayay. Runtii markaan halkaa isugu nimi, annaga ajendahayaga wuxuu ahaa waxa weeye: international community-go, ballan baan gallay, ballan deyn cafis la yidhaha baan gallay. Dhexdaan marada kusoo xidhannay. Wixii aad qabtana tidhaahdeen ku heshiinay ee annaga noo wanaagsanayn annagu qabanaynay waa waxa halkaa ku qoran. Mid walba halkuu marayana idinkaa nooga markhaati ah baan ku nidhi. Waxa maanta laydinka fadhiyaa baan ku nidhi inaa idinku tiinii meel ku sheegtaan, inaad tiinii meel ku sheegtaan. Ileen heshiis baa ileen gana annagu taayada waan ka soo baxan, tiina meel ku sheegtaan ayaa real ayaa annaga ahayd. Shirkaa markaas arrimaha lagaga wada hadlay waxaa ka mid ahaa: Soomaaliya diyaar ma tahay in laga fadhiisto in deynta laga cafiyo? Ya diyaar ma tahay? Su-aashaasaa meesha taagnay. Su-aashaasi weliba diyaar ma u tahay, hadday ha noqotana waa goorma goorta laga cafinaya ayaa meesha taagnayd. Goorta marka laysla gartana maxaa badka la keenaya maalintaa ayaa runtii ku xigtay. Shir weyn buu ahaa oo la faguran oo cid waliba usoo diyaar garowday. Markaa markay noqoto Soomaaliya diyaar ma tahay, unanimously waxaa la isku raacay inay diyaar tahay Soomaaliya, inay diyaar tahay. Afar wadan oo tartan ku jiray oo khayraadka meel la dhigay deyn cafis tartan ugu jiray, Soomaaliya, Zimbabwe, South Sudan iyo Sudan ahaa, inay Soomaaliya mayl ka horeyso inta kale ayaa la isla gartay oo la isku raacay. In wixii looga baahnaa bishii hore aan shirayno September, October aakhirkeedii ya wax waliba hagaagsan yihiin. September aakhirkeediina wax walo halkaa ku joogay baa lasoo dhamaystiray baa laisku raacay. Waxaa la isku raacay sidii heshiisku ahaa bisha labaad in loo fadhiisto deyn cafis. Fadhiisiguna macnihiisu waxa weeye fadhigaa la fadhiisanaya magac buu leeyahay. Ya waa fadhiga go-aan qaadashada deyn cafiska la ydhaha. Fadhiga go-aan qaadashada deyn cafiska, decision point baa la ydhahaa. Decision point macnaa keliyu leeyahay waxa weeye waa laga fadhiisanayaa si qaraar looga gaadho ama go-aan looga gaadho in Soomaaliya deynta laga cafiyo. Now raalli ahaada, mar walba deyn cafis baan ka hadlaa, soo maha? Runtu waxay tahay waxa weeye deyn cafintu waxa keliya ina samata bixinaya weyaan maanta, number one. Number ka labaad, dad fara badan fara badan baa isoo weydiiyey oo yidhahda deyn cafistii halkee maraysa? Malaha maalintiiba intaasoo qof baan helaayo boqolaala oo yidhahda deyn cafistii beryaha kabad hadale maxaa dhacay? Dad yidhaahna way jiraan waad nagu badisa wax kale ka hada ya. Laakiin waxaanay kuwaasi ogeyn halka aan taagannahay, yaanay ogeyn iyo sida deyntu madaxa inooga saarta, culayskayna saaran baanay ogeyn, culayska aan la kuurkuursanayno yaanay kuwaasi ogeyn. Marka haddaan deyn cafis ka hadla waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Now markii prime ministerku, ra-iisul wasaareenu hadlay khudbadda maalinta shirka, qof waliba gacantuu taagay, qof waliba gacantuu taagay, ama dowlada ha noqdaan ama hay'ada ha noqdaan, gacantaa la taagay. Qof walba wuxuu waan support garaysanahay Soomaalida in deynta laga cafiyo. Halkaa markii laysla gaaray, markaa waxaa haddana laysla gartay bisha labaad inaan dib loo dhaafi karin. Xataa ra-iisul wasaare wuxuu ku adkaystay oo annagu xagga iyaga aan ku adkaysanay waxa weeye bisha labaad haddii laga soo horeynaya kasii fiicnay weliba oo January laga dhigay. Ya waxa kale waxa uun arrintu tahay waxa weeye arrinta wixii aan soo qabanay haddaan Soomaali nahay inay tahay wax lagu faani karo, wax lagu faani karo inay tahay. Waxa wax lagu faani karaa in maanta haddii wax laynala saxeexdo la inagu kalsoonaan karayo oo dalkan Soomaaliya wuxuu saxeexo lagu kalsoonaan karayo waa xaqiiqa ah. Meel walbana aad ka akhriyi kartaa. Marka February baa la isla gartay. February markaa maxaa dhacaya? February inta ka horeysana maxaa dhacaya? Inta ka horeysa waxaa dhacaya ilaa iyo December iyo January weli annaga shaqaa noo taalla, shaqooyin badan baa noo yaalla, laba imtixaan oo aada u waaweyn baa noo yaalla. Awal labada way kala saarnaayeen, maanta labadii waa la isku daray. Ya bilowga January ayay labaduba dhacayaan. Markii hore waxay ahayd midna inuu December awalkeeda dhaco, midna February awalkeeda dhaco. Waxaa la yidhi February awalkeeda waxay ku dhowdahay Fadhigii qaraar qaadashadii ku dhowdahay, go'aan qaadashada horaha loo soo dhigaa la yidhi, kana dib ha loo dhigo, ha laysku ruuxo, mar keliya ha la wada qabto baa la yidhi. Arrin aad iyo aad iyo aad positive u ah ayay taasi tahay. Imtixaanada la qaadaya waa laba weeye. Mid waa imtixaan, midna waxa weeye geedi socodka. Waxaa ka dambeeya February, wixii ka dambeeya ayaa midna la falanqeynaya. Mid waxa weeye imtixaan odhanaya arrimihii laydinku talagalay ilaa maanta maxaa ka qabateen, oo xabad xabad laisku dultaagayo, oo meeshii tarbiya cali la hagaajinayo, ya markaa mark layna siinayo inaan ku baasnay iyo inaynaan ku baasin. Shiki nagagama jira annaga sidaan ku soconno, haddaan ku soconno inaan ku baasi doono. Marka taasi waa 3-4 maalmood. 3-4 maalmood oo kale ku xigana waxaa la falanqeynayaa dalkan khayraadka la doonaya inuu soo galo 3da sane ee ku xiga, ya 3da sane ee ku xiga wixii loogu talagalay, IMF ka ugu talagashay, adduunyada kale ugu talagaleen khayraad inuu dalka soo galo ayaa la falanqeynaya. Warqadaasoo boardka la geyn doono oo la odhan doono khayraadka Soomaaliya loogu talagalay in la soo geliyo, investmentka ama maalgashiga ama caawimada la soo gelinayo, ya inay waxay noqonayso ayaa laga wada hadlaya. Taa markaa laga wada hadlo ee laysla garto, dabeetana fadhigiibaa imanaya. Fadhigu markaa inagu taasaan ku leenahay. Adduunyada kale maxay ku leedahay? Institutionada waaweyn ee dadka waxay nagu lihi waa badan yihiin. IFIs qolo la yidhaha baa jira oo baananka u badan. Waa baananka la wada leeyahay, ama adduunku ha wada lahaado, ama group of countries ha wada lahaadaan, ama waddan keliba ha lahaado. Carabtu institutions bay leedahay. Arab Fund for Economic Social Development baa jira, Arab Monetary Fund baa jira, lacagta oo sida adduunka oo kale laakiin Carabta ku kooban. Wadanadu qaar bay leeyihiin. Abu Dhabi Fund baa jira, Sacuudi Fund baa jira, Kuwaiti Fund baa jira. Mid qolo walba fund bay leedahay. Qaar waa fundkaa weeyaan ama institutionada, qaarna waa wadan wax inagu le wey. Mid walba gooni ayaa loola tacaamulaa, mid walba gooni baa loola falgalaa. Mid waliba deynta inagu leeyahay siduu inooga dayn lahaa hab bay leedahay. Habkii inay ka shaqeeyaan oo aanay ka seexan baananu ku tali jirnaa. Annagu taayadii qabsanaya, iyaduna inay tooda qabsadaan. Meeshay wadana wada leeyihiin in wadanada lagala hadlo oo wadanadu hab u sameeyaan. Ya matalan waxaad ka soo qaada African Development Bank, adduunka oo dhan baa wada leh, inta ugu badan baa leh. World Bank adduunka inta ugu badan baa leh, 200 oo dhow dhow oo wadan ayaa wada leh. Hay'adda muxuu lacagta adduunkuna iyaduna waa saas oo kale. Marka mid waliba hab buu soo maraa si uu kaaga daayo deyntiisii. Ya World Banku waxa weeyaan ka ugu lacag badan marka la eego hay'adaha noocaas oo kale, 501 milyan ayuu inagu leeyahay. IMF ku 335 milyan ayay inagu leedahay. African Development Bank wuxuu inagu leeyahay 137 milyan ayuu inagu leeyahay. Arab Monetary Fund 280 milyan ayuu inagu leeyahay. Marka qolo group walba inuunu ka seexan, inaanu ka ila inagaa dantii wadane, inaanu ka seexanno, gujino oon ku daba jirno oo wadanada le aan kala shaqayno oo aanaa deynta cafinteedii gala ayaa horta shaqo badan oo noo taalla ah. Marka saddexda wada institutiona ugu waaweyn, World Banka, muxuu ahaa, banka adduunku asagu lacagtii lagu bixin lahaa, lacagtii nagu leeyahay meel buu dhigay, waa taallaa. African Development Bank haddaan ka soo noqday, isagana waa idinka warrami doonaa, isaguna meel buu dhigay. Dhiraan dhirin iyo ma garanaysaa shaqo badan oo naga gashay darteed iyo adduunka oon kusoo kicinay dadka institutional leh daraaddeed ayaa u suura gashay inay sameeyaan. IMF-tu, sanduuqa adduunka, lacagta adduunku waa ka duwan yahay isagu. Waxyaalo badan oo technical oo halkan aanan geli karin maanta ayaa ka xidhaya inuu lacagtiisa si toosa u cafiyo. Marka waa la iskugu tegaya, adduunka iskugu tegaya, lacagaa lasoo ururinaya, waa laga bixinaya isaga lacagta laga bixinaya. Marka adduunyo saasoo kale oo aad iyo aad u complicated ah ama aan fududayn ayaa meesha ku jirto ay ka shaqaynayaan. Waxay maanta u eg tahay waxa weeyaan qolo waliba waxeedii inay si fiican wado. Wadanada markaad u gasho, wadanka lacagta ugu badan inagu leh waa Maraykanka weeye, 1 bilyan buu inagu leeyahay. Waxaa ku xiga Ruushka, ilaa 7 milyan oo dhowdhow, 700 milyan oo dhowdhow buu inagu leeyahay. Talyaanigaa ku xiga 600, Faransiiska ku xiga 400. Wadanada ugu waaweynaan ku waaweyn iyaguna group bay isku yihiinoo Paris Club la yidhaha, iyaguna gooni bay u shirayaan, gooni bay u shireen. Waxay aqbaleen Soomaalida in deynta laga daayo, oo iyaguna wadana weeyaane waa inay budgetkooda iyagu soo geliyaan. Wadanka nation budgetka nationku leeyahay inay soo geliyaan weeyaan, halkii lacagta Lagu dhaafi lahaa. Marka runtii aniga waxay la tahay waddankani meel buu ka yimi Soomaaliya, waa soo heetiyey, waa soo simbiriirxday, waa soo silbaday, waa soo jahawareeray ya. Laakiin maanta ciddii garanaysay ya sabada ceel ku taagaya, sabada ceelka ayuu taagaya, darkiina waa u muuqdaa. Marka waxaa laga shaqaynaya waxa weeye hurinta u horeysa marka lasoo horo ee darkaa lagu soo horo ya inaanu biyo ka waayin, ya inaanu darleefin meesha biyo ku jiraan ayaa loo bahanya o laga shaqaynaya. Maalinta halkaa la gaadho in investment jiro dalkan la soo geliyo oo biyaha lagaga shaqeeyo oo webiyada fataaya wax lagaga qabto oo iskuulladana lagu dhiso oo dhalinyarta soo baxaysa shaqa abuur loogu sameeyo. Waxa lagu tala jira waxa weeya deyn cafisko keliya maahe ya inaan maalinta soo lasoo horo dadka Soomaaliyeed ee lagu soo horo ceelka ya darka lagu soo horo inay biyo ku jiraan ayaa lagu talagelsan yahay oo laga shaqaynaya. Arrinta laga shaqaynaya waxa weeye in deyntana laga cafiyo, deynta marka la cafiyo wixii investment la gelin lahaana laga shaqeeyo, oo taasaa dowladdu qaybaheeda kala duduwani ay ka shaqaynayaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa intaa waxa weeye bilaa quman, biluhu waa quman yihiin, si fiicanna waa loo socdaa. Waxaan ku talinaya anigu waxa weeye dadka Soomaalida ugu baaqaya wey dalkan isagaa xurgufta iyo xagashada iyo xangaruufashada haddii laga daayo ya haddii la isgarab taago oo dhinacyada laga galo oo la toostoosiyo oo boorka laga jafo ya haddii hore loo wado dhinac loo wada socdo ya haddii hantaaqada aan waxba ku filan la iska daayo, dalkani wuxuu la hawlgelaya adduunyada kale ayuu la hawlgelaya. Runtii dhowaan dhowaanna adduunyada waa soo gaarhaya. Waxaan ku han weynahay waxa weeye kuna calool dirana waxa weeye in ay waddankani hore u socdo, in meel walba laynaga tabayo maanta, laynaga tabayo miiskaynaan fadhiin, laynaga tabayo oo laleeyahay Soomaalida ha ka soo qayb galaan, leanna waxyaalo badan bay sameeyeen wakti yaroo kooban ay ku sameeyeen. Runtu sidaa weeyaan ya oo lanooga yeeyo shirarka oo la odhanaya Soomaalida kaale ka hadla arrinta ayada ya. Hadda waxaan kasoo noqday African Development Bank oo la doonayey lacagtiisa ownershipka, maxaa la yidhahdaa, capitalka waddanku leeyahay, lahaanshaha waddan banka in 100% 125% jibaar lagu horiyo ayaa la doonayey. Waa soo ansixinay, laakiin aniga waxa la yidhi waxaad ka hadlashaa arrinta transparency iyo governance niyo saad u hanateen ya waqti kooban waa ka hadal baa la yiri. Waan ka hadlay. Wadano badan oo inaga abi kor inoo soo eegaya ayaa jira oo runtii waqti yaroo gaaban ayaa wax badan lagu qabtay. Runtuna waa taa wey, runtuna waa taa wey. Hadal wuxuu iskugu imanaya wixii qoran uunbaa sala maarata, wixii qoran waxaasoo dhan idiin sheegayaana waa qoran. Marka aad baan ugu farxsanay in taa idinka warramo. Arrinta labaad ee doonaya ka warramo marka waxa weeye arrintii miisaaniyadda oo aanan iyada ku dheeraan doonin. Miisaaniyaddeennu waa kobcaysaa, waa aragteen idinkuba inay kobcayso, laakiin haddana markaad eegto dalkeenna iyo baaxaddiisa iyo dadka ku nool iyo khayraadkiisa markaad u fiirsato, wax yaroo intan leeg weeye, dhuub waa dhuub wey, waa dhuub wey. Waxaa iyo wax leeg iyo wax leeg iyo wax leeg oo ka sii badan ayaan samayn karaynaa hadday bilaquman yihiin, hadday bilaquman yihiin. Waxaa iyo wax ka weyn iyo wax ka badan haddaan wax wada doonayno meel wada joogno ayaan qaban karaynaa. Dalkani khayraad badan buu leeyahay, idinku wareerin maayo, waa ka warhaysaa. Badda ugu dheer buu leeyahay, waa ogti ya. Adduunyada kalluunka ugu macaan buu leeyahay ee dhimaankiisu aad u fara badan, waa ogti ya. Biyuu leeyahay, baad buu leeyahay, buuruu leeyahay, macdan buu leeyahay, batrool buu leeyahay, waxaanu lahayna ma jiro ya. Hadda bal ka fikir, maxaa inoo diidaya markaa intaan inagu dad un soo baryayno inaan inagu deeq bixiyayaasha ka mid noqonno? Maxaa inoo diidaya? Hadda bal ka fikir, maxaa inoo diidaya? Anigu oday weyn baan ahay, waxaan soo arkay dalal maanta deeq bixiyayaala oo anigu markaan korayaan waxba hayn ya, anaa tegey oo arkay oo indhahayga ku arkay. Maantana waa laga fadhiilaya ya, maantana waa laga fadhiilaya. Wax waxoodaa ka badan baan leenahay ya. Indhahaagu hadday hoos wax kuu tusaan, sarana kuu tusaan baa leeyahay ya. Dalkani aan ku dadaalno, waana suuragale, aan suuro gelinno, innagu inoo yaalaayey.
Inuu noqdo deeq bixiye 15-ka sane ee soo socda ama 20-ka sane ee soo socda. Halkaa inaan usha ku dhidbanno weeyaan. Ma aha inaan soo qaadun la yidhahdo, wax soo qaad, soo qaad, Ilaahay baa ku siiyey, waxa Ilaahay ku siiyey eed ka dhegalaadaad ka indhalaadahay ee dagaal iyo muxuu ku jirto. Anigu waxaan qabaa waxa weeye haddii wadadaa lagu socdo maanta, ya wadadaa maanta lagu socdo, haddii record baa qormaya soo maha, wadadaa haddii lagu socdo 5 sano waddankani waa isku filaanaya, isku filaanaya iskuulladiisa iyo waddooyinkiisa iyo arrimihiisa waa isku filaanaya. 10 sano kale ku dar, deeq bixiyaashaa noqonayna. Laakiin de shaqaa lainooga baahan yahay, shaqaa lainooga baahan yahay iyo inaan kabta ilano, marada dhexda ku xidhano ayaa loo baahan yahay. Inaan isxangarufino, isxagxagano, inagu soo jeedsano maaha. Xaggaa sare inaan eegna, xagga sare, hoosta inaan eegna maaha. Marka budgetkeenu waa iska yaryahay, laakiin waa soo fiicnaanaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddaan saa u soconnana wuu sii badan doonaa, waana sii weynaan doonaa, waana ina kaafiyi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Maanta waxaa ka muuqda budgetka waxa weeye inay noo suuro gashay in ciidanka kaynta ku jira ee $130 qaata, ya $100-ka qaata, runtii inta kale waa iska waxyaalo yaro cunto iyo wax, in 70 loogu daro. Ya arrintaa waa la isla rogrogay, waa la isla eegay, dhinac walba waa laga eegay, waa la seexan waayey. In wax loogu dari waayo way socon weyday. Meel kastaba hanala tagtee, meel kastaba hanala tagtee, 100 in 70 loogu daro ayaa runtii lagu guulaystay. Waxaanan filaynaa marada haddaan dhexda ku xidhanay intaa in ka badan inaan siin doono. Ciidamadu waxaa wax ka badan bay mudan yihiin. Ciidamadu dalka kuwa xaslanaya weeyaan, hantiyaya weeyaan, dalka xaslanaya. Dalaan ciidan lahayn dal ma aha, weligiina ku noqon maayo. Marka aad baan ugu hambalyeynayna ciidamada shaqada ay hayaan runtii. Dalkeenna inay soo xasladaan, securitygiisa sugaan ayaa la isla gartay. Marka intaa yar in loogu kordhiyo dadweynaha Soomaaliyeed aad bay ugu faraxsan yihiin. Sheekadiisuna waa iyo fariintiisuna aad bay iisoo gaadhaa. Waxaan markaa kusoo gabagabeynaya waxa weeye arrintan geedi socodkan dalkan inuu hore u maro waxaa qeyb weyn ka ah hay'adaha kala duwan ee dowladda ayaa qeyb weyn ka ah. Baarlamaanka labada gole ayaan doonayaa runtii inaan u mahadnaqo shaqada fiican ay soo qabteen, inay nagala shaqeeyeen geedi socodka SMP programka nagala shaqeeyeen, inay muddo yar oo kooban fasaxii iska daayeen, hurdadii iska daayeen, ya inay soo ansixiyeen wixii looga baahnaa, isku yimaadeen aqalka sare. Waanu sii mahad celinayaa, lianna iyaga waxaa markuu sharcigu ka yimaado aqalka muxuu golaha shacabka ayuu u yimaadaa. Maalin maalmaha ka mida 24 saacadood bay ku ansixiyeen. Maanta markii loo keenay, berri xilligan oo kale way ansixiyeen. Marka runtii mas'uuliyad weyn bay qaadeen. Golaha shacabka mashaariic intay qaadeen, muxuu ahaa, shuruucdii ayay meelaha kala geeyeen, stateska geeyeen, waa la soo discuss gareeyeen, isagoo bisil bay keeneen. Marka really markay Soomaali soo jeedsato taasaad ku garan, markay soo jeedsatay doonaysa wax wada qabsato taasaad ku garan. Marka shuruuc fara badan ayaa maantadana wada hadlayno Garoowe lagaga hadlaya, lagaga shaqeynaya, aqalka sare qaaday oo uu gobolladoo dhan halkaa isku keenay, stateska o dhan halkaa isku keenay, oo la rabo in laysla soo lafaguro, laysla soo dhameeyo. Tiim anagu leenahay waa la socdaa oo iyaguna technicala markay soo noqdaan hadhow dabeetana la ansixiyo. Marka really waxaad moodaa ina dareenku ina wada galay baad moodaa, dareenku inuuna wada galay awal qaybsanaa ayaad moodaa. Finally waxaan u mahadnaqayaa ummadda Soomaaliyeed runtii, gaar ahaana ganacsatada Soomaaliyeed ee cashuur bixiyayaasha. Yani maanta waxaan ku faanaynaa waa cashuurta dalka ka soo gasha, waxaan ku faanaynaa waa dakhligeena gudaha wey. Waxa lagu siiyey ama waa lagu siin ama lagu siin maayo, waxaad ka qaban kartaana ma jirto ya. Laakiin waxaan ku noolahay ku noolaanayna waxa weeye ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, qof waliba doolarka yar bixinayo weli aniga intan igu soo hagta waa tan uu odhanayo ayaa runtii ay tahay always in loo mahad celiyo. Waddankeennan waxaa yimi vice, muxuu ahaynaan, madaxweyne ku-xigeenkii World Banka yimi. Madaxweyne ku-xigeenkii World Banka ma doonaya taa inay iga halowdo, halkan meel bay igaga halowday. Madaxweyne ku-xigeenkii Banka Adduunka ayaa yimi. Waa madaxweyne ku-xigeenka Africa qaabilsan wey. Madaxweyneyaal ku-xigeen badan buu leeyahay World Banku. Kani wuxuu qaabilsan yahay arrimaha qaybinta lacagaha ayuu qaabilsan yahay. Marka lacag oo dhan isagaa u sarreeya, Intaasoo bilyan isagaa odhanaya waddankaan intaa la siiyo, waddankaan intaa la siiyo, waddankaan intaa la siiyo. Markaas haddana wuxuu odhanaya agricultureka intaa la siiyo, beeraha, biyaha intaa la siiyo iyuu odhanaya. Waa ninka ugu sarreeya weeyaan. Waxa uu nagu yidhi ma markii ugu horreysay buu yidhi muddo 30 sano madaxweyne ku-xigeen World Bank halkan yimaado ayuu yidhi. Wuu yimi, xafiis buu halkan ka furay oo aan la furnay ya. Halkanuu yimi, xafiiskuu noogu yimi, xafiiska prime ministerku tegey, ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxtooyuhu tegey, magaaladuu soo maray first time. Waxay tusaysaa taasi waxa weeye confidence ama muxuu haya, kalsooni bay tusaysaa. Kalsooni waxaan qabanay iyo waxaan qaban karno iyo heshiisyadii aan qabanay inaan ka soo baxnay ayay tusaysaa. Ninkaasi wuxuu nagu yidhi, ceelkii baan dib ugu noqonayaa, ceelkii baan dib ugu noqonayaa. Wuxuu yidhi marka aan decision point gaadhno ama meetingka, muxuu ahaa, fadhigaa la gaadho, Soomaalida waxaanu haynaa dhowr lacag iyagoo kala googooniya. Intaan maanta sheegi karaa waxa weeye buu yidhi $700 milyan lacagaha allocationka lagu sameeyo ama qaybta lagu sameeyo inaad ka heleysaan ya 3da sano soo socda, laga bilaabo January, February markay taasi dhacdo, oo mashaariica 700 milyan. Marka every 3 years waa sii koraysaa. Taasi waa mid. Lacagaha regionka loogu talagalay Horn of Africa oo mashaariic si aad horaan idinku sheegay mashruuca inaan 300 400 milyan ka helo. Marka World Bank waxaa ka imanaya billion bay ku dhowdahay, 1 billion ayay ku dhowdahay in the next laba sano, 3 sano. Every 3 yearsna saasoo kale ayay noqonaysaa. Hadda waa institution keliya wey. IMF tooda way ka shaqaynayaan, African Development Bank waa ka shaqaynaya, Islamic Development Bank waa ka shaqaynayaan, adduunyada kalena way ka shaqaynaysaa. Qolo waliba waxayna siin lahayd, laakiin wax waliba waxay ku xidhan yihiin innagu xaggeenna inaan dhinaceenna qabano, dhinaceenna hinjino, dhinaceenna xajino. Wixii looga baahanya laynoo kalsoonaan karo ayay taas ku xidhan tahay. Waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, muxuu ahaynaa, madaxweyne ku-xigeenka la socday gabadha IFC da qolada la yidhaahdo oo World Banka ka mid ah, u sareysa wadanada East Africa, Afrikada Bari ayaa la socotay. Iyadna waxay tiri waa markii ugu horreysay director noocaas oo kaliya yimaado Soomaaliya muddo ka badan 30 sano ayay tiri. Iyaduna waxay ka shaqaynaysaa marka sidii ay maalgashi ugu samayn lahayd, hay-addeedu ugu samayn lahayd. World Bank hay-ado badan buu leeyahay. Tani waa hay-ad aada iyo aad wax u qabata oo dhismayaasha privateka ayay ka qayb galaan ya. Waa la soo casuumay marka mushtarigeenna, ganacsatadeenna qadaa madaxweynuhu u sameeyey. Waa la wada hadlay, wixii la wada qaban karayo ayaa laga wada hadlay ya. Waxyaalo badan baana la wada qaban karaa marka deynta lanaga, wax waliba waxay ku xidhan yihiin deynta marka lanaga cafiyo. Warshadihii aan lahaan jirnay baa la wada samayn karaa, warshadii sonkortaa la samayn karaa, warshadii Balcad baa la samayn karaa, dhoofintii banaanaha la soo celin karaa, muxuu kalluun ayaa la soo celin karaa, kalluunkan caacda haya ayaa loo samayn karaa, xoolaheena lugta ku socda meelaha kala tegayaa loo samaynaya processing lagu sameeyo, hilib inta la sameeyo adduunka dhan loo dhoofiyo, oo inaan meel yaroo keliya ku xidhnaano maalin maalina diidaysa, maalina ogolaanaysa. Marka waxa aan leeyahay waxa weeye Soomaaliya way socotaa dhinaca dhaqaalaha aanan ka hadlayaa. Dhaqaaluhuna waxa weeye waa baadadka uu ku duula waddanku weeye, dhaqaalaha iyo security-ga. Labadaa haddii laysla helo waddankani hore uu marayaa. Aad baan ugu faraxsanay halkaan maanta marayno, sida adduunku inoogu soo joogsanayo, sida laysku wada garab galay ee loo wada socdo. Marka waxaan doonayaa inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Insha Allah tacaala mar kale ayaan kulmi doonaa. Haddaana bishu intaanay dhammaana waxaan tegi doonaa TV-ga iyo meelahaas oo aan interactive discussion samayn.